Doorashadii ka dhacday Somaliland ee madaxtinimaday qabsoontay 13-kii Noofembar 2017 ayaa laga soo saaray warbixin. Haddaba warbixintaasi laga soo saaray oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews ayaa waxay u dhignay sida tan. Goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii qabsoontay 13-kii Noofembar 2017 waxay ka koobnaayeen 60 goobjooge oo ka kala socda 27 waddan, kuwaasoo martiqaad ka helay guddida doorashooyinka qaranka. Goobjoogayaashu waxay goobjoogayaal ka noqdeen 355 goobood oo laga codaynayay oo guud ahaan ahaa 22%, iyagoo tegay dhammaan lixda gobol ee Somaliland iyo 17 ka mid a 21-ka degmo. Goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay ka warbixiyeen maalintii codaynta oo guud ahaan ka dhacday si nabadgelyo ah oo agaasin wanaagsan goobihii la soo maray, marka laga tago cabashooyin kooban oo jiray, laakiin aan ahayn qaar wax u dhimaya guud ahaan natiijada kama dambaynta ah, ayaa lagu yidhi warbixintan doorashada. Sidaa darteed rabshadihii ka dambeeyey maalintii doorashada, taasoo ku jirtay dhimasho ka dhalatay sheegashada doorashadoo lagu shubtay, waxay ahayd waxaa looga xumaado. Haddaba waxa uu yidhi Doctor Michael Walls oo ahaa madaxa goobjoogayaasha caalamiga, mar kale Somaliland waxaa loogu yeedhay dhaqan soo jiidasho leh ee ay khilaafka u xallido si ay u tirtirto xaaladda laga filayay in khatar noqoto doorashadii dib. Somaliland waxay taagan tahay heer xasaasi ah, iyadoo si xad dhaaf ah uga tirsan nidaam dhaqan si ay dhibaatooyinka xal ugu hesho, iyadoo ay jiraan nidaam doorasho oo la isla qaatay oo aan weli si dhammaystiran loo aqbalin inuu noqdo mid qeexa hoggaaminta siyaasadeed. Aniga oo ogsoon meeqaamka culus arrimahani ku leeyihiin caalamka, waxa aanu dareensannahay baahida loo qabo cusboonaysiinta ballanqaad adag oo ku wajahan siyaasad loo dhan yahay. Sidoo kale goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay soo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin adkaynta hay-adaha sharciga ee kormeeraya kaambeynada iyo doorashooyinka, gaar ahaan shuruucda rasmiga ah ee khilaafaadka, xogsiin mudaysan oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha, wanaajinta aqoonta bulshada iyo tababarka shaqaalaha codbixinta, xisbiyada siyaasadda iyo codbixiyayaasha daahfurnaan ka wanaagsan sidii hore oo ku saabsan arrimaha nidaamka doorashada, in xisbiyada siyaasaddu adeegsadaan nidaamka rasmiga ah ee xalinta khilaafaadka, kor u qaadista ka qaybgalka haweenka iyo ka fogaanshaha ololaha xanafta reebaya, sharcigu inuu xaqiijiyo xorriyadda hadalka, dowladda in ay kordhiso qaybteeda kharashka doorashada iyo in la xadido kharashka ay xisbiyada siyaasaddu ku bixiyaan ololaha doorashada. Oo ahayd codbixinta saddexaad ee doorashada madaxtooyada Somaliland iyo guud ahaan doorashadii lixaad, waxay ku dhammaatay Muuse Biixi Cabdi oo ka soo jeeda Kulmiye oo ka guulaystay musharaxiintii la tartamayey ee ka soo jeeday xisbiyada Wadan iyo UCID, isagoo ku guulaystay 55% codadkii doorashada. Muuse waxa uu bedelay madaxweynihii muddada dhammaatay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee isagu ka soo jeeday Kulmiye. Doorashadu waxay ahayd tii ugu horraysay ee la adeegsaday habka casriga ee aqoonsiga indhaha iyo faraha si loo diiwaangeliyo codbixiyaasha, iyo inay tahay doorashadii ugu horraysay ay ka qayb galeen qaar ka mida gobollada bariga fogi. Goobjoogayaasha caalamiga ahi oo ay maalgelisay dowladda Ingiriisku waxay hogaaminayeen qaybta qorshaynta horumarka ee jaamacadda UCL ee London iyo ururka Somaliland Focus UK iyo mashruuca oo ay maamulayeen la taliyayaal ka socda jaamacadda UCL. Sidaa daraaddeed goobjoogayaashu waxay daafuri doonaan warbixin munaasabad loo dhan yahay oo lagu qaban doono Maxadka Baadhitaanka Afrika ee 55 Street, London. Dhanka kale waxay yidhaahdeen Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ay ka qaadatay Soomaaliya sannadkii 1991-kii kadib markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Ilaa hadda si caalami ah looma aqoonsan. Khalid Fantastic, Somnews TV, Hargeysa.